Meel kasta meeshan waa laysdaba socdaa. Ilmahaaga yar meeshuu jeexay, adu waxaad tilahaydun waa meeluu jeexay. Markay ku tiri shirkaddu guriga ii sameyna, lacag bay kaa qaado, lacagtiina waad siisay. Waxaad tilahayd qadiyaddu intaasay ku dhammaatay. Kuma dhammaan, kitaab kaley ku jirtaa. Ixsaa'iyaad bay soo sameeyeen. Waxay leeyihiin markaannu baadhnay dadkii guryaha naga kiraysanaya kundayaashayada, cidda ugu badan ee guryaha jejebisaa bay yidhahdeen waa Soomaalida. Waxay isku dayeen inay reasoning u sameeyaan, maxaa sababay? Sababaha waxaa la tilmaamayaa dadka wax sababaynaya qaar ka midii waxay sheegayaan, waxay leeyihiin sababaha koowaad waxaa ka mida Soomaalidu bay yidhahdeen ilmahooda waxay ku cayaaraan oo ku filan baanay u iibin, saa daraaddeed bay guriga ku cayaaraan bay idhaaheen. Ma u malaynaysa inay xaqiiqadaasi jirto? Ilmaheenna iyo ilmaha gaalad markaad soo eegto alaabta lagu cayaaray guriga taalla inay isku dhadhowday miyaad u malaynaysa? Maya, ilmihiina wuu cayaar buu rabaa. Dabeetana markuu waayey wixii uu ku cayaaray, dee gurigii buu ku cayaaray. Idan ilmahani daaqadan kollayba inuu bixiyaa buu rabaa, ama meel geeyo ku soo cayaarsii, ama adigu wuxuu ku cayaaro u samee, ama naadi samaysto meeluu ku cayaaro u samee. Yacni sida lagu daba socdaa muxuu raadku samaynaya? Maalan laba bahale iyo 10 yaryaroo ku cayaaro, 100 karowna oo cayaaro aynu iibin kari weyn, waxaa laga yaabaa mustaqbalka inay raadka dhalisa uu noqdo in guri laynaga kirayn waayo, oo shirkad heble markay ixsaa'iyaadkan soo saartay, shirkad heble ixsaa'iyaadkan soo saartay, aynu guri la'aan ku dhacno. Meelaha qaarkoodna ficlan waa lagaga jiraa guri la'aantaas, oo lagaba yaabo marka lagu garto inaad Soomaalita inaan guriba lagaa kiraynin. War waxaan leenahay bulshadan aynu la noolay, sida aynu rabno inaynu ula noolaan iyo siday rabaan inay noola noolaadaan waa kala nooc. Inaynu wax fahamno oo isku dayno markaynu fahmno inaynu la dhaqmi karno ayaa aad u muhima. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay maalan markay masalada cayaarta ka warramayan waxay idhahdaan ilmaha Soomaaliyeed waa kuwa ugu rabsho badan bay idhahdaan iskuullada iyo xataanatul atfaalka, carruurta meelaha lagu hahayo yaryar. Waayo dee saynu inagu wax u tarbiyayniyo say u tarbiyaayaan baa kala nooca. Ilmaheenna iyagu ilmahooda waxay baraan laba shay. Waxa la yidhaha waxani waa ecolove, sharci maaha, iyo waxaagii maaha. Ilmaha yari markaa saa loo tarbiyeeyey gurigooda isagoo jooga waa aabbihii wuxuu leeyahy kan anaa le, waxaagii maaha. Waxa aabbihii markaa uu iska dhigaya. Marka reerka guriga degani waxaa la leeyahay wuu kala soocan yahay iyaga. Ilmuhu wuxuu leeyahayna waa soocan yahay, odaygu wuxuu leeyahay wuu soocan tahay, islaantu waxay leedahay way soocan tahay. Waxa lagu tarbiyeyey laba eray oo ah waxani sharci maaha iyo waxani waxaagii maaha. Innaga keenna laakiin inta badan tarbiyada ma wato. Waxaa la yidhi markii xadaanatul atfaalka la keeno, ilmaha yaree Soomaaliyeed kuwani cayaarta haystaan buu ka qaadanaya, tii loo dhiibay halkuu iska dhigaya mogti, kani tuu haystaan buu ka qaadanaya. Hadduu kani isyara giijiyo uu iska dhufto uu yidhaha waa waxaygiina, wuu kula dagaalamaya. Waayo isagu wuxuu bartay walaalkiisan ka weyn inuu ku qabsado waxa uu kula dagaalamo, oo odayguna yidhaaha waar ilmuha ku cayaare si lama yidhaha waar waa wixiisiiya uga tageen. Ka weyn baa la dilaayoo la yidhaahaa si inanka yaraa ku cayaaro oo looga qaada. Dariiqadaasu isagu soo bartay. Maadaama uu dariiqadaas soo bartay, markuu xadaanadii yimaado carruurta, dadkii kale wuxoodii ku qabsaday. Habartii carruurta haysay waxay ku leedahay ikaloof iyo kaagii maaha, oo isagaa uma jeeda ikaloof iyo kaaga maaha. Tana weligiiba ha fahamsanaado, uma jeedo. Waayo qaabka loo tarbiyeeyey baa ah wixii isagu guriga ka helay ama ku cayaari kara ama waxa kan inuu samayn karo. Waxyaabaha kan uma jeedo mudxikaadka inaan idinka qosliyo, laakiin waxaan u jeedaa inaan idin dareensiiyo dareemada laynaga qabo iyo sida laynoo ilaalinayo iyo ixsaa'iyaadka iyo daraasaadka inagu socda. Dadkan aad qabiga moodaysaa dad hurdo maaha. Waxay ku gebagabeeyeen maalan ixsaa'iyaadkooda ama waxyaabahooda waxaa ka mid ah ilmahan Soomaaliga ahi waxaan uu rabshad batay dad kale wuxooda ugu haysto wuxuu ku cayaaraanay siinin bay yidhahdaan. Iyagu qodobkii bay ku celiyaan una wixii uu ku cayaari lahaayee nafka haya waxan baanay u iibinin. Ikhwatii fi lcaqiida, waxaan leeyahay markaas qodobka saddexaad ee si jiritaankeennu uu sii socon karo meesha tan aan arkayo inuu muhim yay waa in aynu garanno sidaynu u ilaalin lahayn ilmaheenna kan iyo mu'asasadii dhowri lahayd ama cala alaqal tatciim siin lahayd ama waxbari lahayd ama wax u kordhin lahayd sidii loo abuuri lahaa. Qodobka afraad ee aan arkayaa wuxuu yahay si jiritaankeennu uu sii bato ama uu sii socon karo ama mustaqbal aan u samayn karno.
Waa inaynu diyaar u noqonnaa waxaanaynu xambaarsannahay ee afkaara ee diin ah wanaaggeeda inaynu bandhigi karno, dad kale gaadhsiin karno, inaynan inagu isku xidhnaanin unoo joogin, ee inaynu isku dayno waxaanaynu xambaarsannahay ee aynu sidno ee wanaagga aynu u arkayno in dadku inala wadaagi karo, inaynu dadka naar ka badbaadin karno, inaynu markaa dacwa samayn karno, dadka kalena mabaadi'da tan iyo waxaynu rumaysannahay u bandhigi karno. Qaabka ugu wanaagsan ee loo bandhigi karaana wuxuu yahay inaynu xumaheenna yarayno, yacnii inaynu badinno ku dhaqankeenna islaamka. Macnihiisu wuxuu noqonayaa inaynu sidii ugu fiicnayd islaamka u soo bandhignay, wa ilaa dee kuwii lalahaa kabura maqtan cinda Allahi an taquluu maa laa tafcaluun inaynu ku biirnaa baan ka baqaya. Waa inaynu noqonnaa dad saxaabadii hijrootay waxay isku dayeen wixii ay hayeen inay dadka u soo bandhigaan. Ummad kasta, maalan Najaashi bay u hijroodeen. Hijraday hijroodeen, inkastoo kuwaynu de inagu hijroonnay ay ka gedisnayd, laakiin waxaynu dareemaynaa in iyaga cidi ka luntay. Dad kastoo meel kala taga cid baa lunta, iyaga cid baa ka luntay, cidna way kasbadeen. Iyaga cid baa ka luntay oo qaar baa kiristan ka noqday. Cubaydallaahi ibnu Jaxash wuu ka kiristaanoobo, wuu ka lumo, laakiin iyana cid bay kasbadeenoo madaxweynihii bay islaamka soo geliyeen. Boqorkii Najaashi ayaa ku islaamay gacantooda. Idan inaynan diyaar u noqonin un in inaga cidi inaga lunto uno, aynan odhan xejiya idan uno bes inaad uun seerkalkan soo xejiso uno wixii kaa lumana kaa luma, inta kale xejiyo qure, inaad isku daydo de inaad adna xagga kale, xaggan hadday qaar ka baxaan inaad adna xaggan qaar kaga dari karto. Ilaan islaamnimadu waxay ahayd in la helo bulsho muslime ee in Soomaali un la ilaaliya ma ahayn muhimkee, inaad adna bal dhanka kale ka kabi karto. Marka aan soo koobo, waxaan leeyahay dhibta ina haysataa way badantay. Dhibta ina haysatana dee innagaa soo doonanoo nimi. Cid ku casuuntay oo aad maanta u cadhaysantayna waxba yay jirin. Nin waliba dhowr kunoo dollarna wuu soo bixiyey, dayruudana uu soo fulay, halkanna uu ka soo dhacay. Sidii meeshan inta aynu joogna aynu wax uga qabsan lahayn, ciddii noqon karaysa ay markay noqoto kuwa ay arkaysa inay sii joogayaan ay u noqon kari lahaayeen kuwa sii noolaada. Markaan hadalka idiin soo koobo, afartaa shay aan isku dayno. Aniga muqtaraxaadkaan arkaya waa afartaas. Kow, inaynu midnimo raadin karno. Laba, inaynu organisation samayn karno systemkuu yahay kaynu kalsoonida ku qabno, organisation jiri kara oo inoo ilaalin kara wax oo systemku noqdo kaaynu kalsoonida ku qabno ee aanu dadkoo qura noqonin. Saddex, muhimmadeenna koowaad ee aynu qabanaynaa inay noqoto guryuhu inaanay burburin, inaynu ku dadaallo guryaheenna, familiesku inaanay burburin, waayo burburka faamiliyadu waa calaamad tilmaamaysa burburka ummadda ama mujtamaca. Saddex, afar, inaan abuuri karno oo kaa guriga uun ka mid iyo burburkiisa ilmaheennu meeshii uu waxa kan ka heli lahaa si aanu u lumin tarbiyada wanaagsan meeshuu ka heli lahaa, maraakistaasi waaweyn ee aan inay Qur'aan ku akhrido qura u diyaar ahayn. Yani innagu waxaynu diyaar unahay inta badan malcaamadda in la geeyo. Malcaamadda waa khayr, waana waxyaabaha ugu muhiimsan bay ka mid tahay, laakiin u diyaara ilmaha kan baahiyihiisa cala alaqal inay wuxuun ka buuxin karto, hadday cayaartay iyo hadday caqiidatay iyo hadday diintay iyo hadday cilmi kororsi tahay iyo hadday legsayal tahay iyo hadday wax kala tahayba, ilmaha kan mu'asasadii ilaalin lahayd inaynu unki karno. Afar, inaynan munghaliqiin ama dad daboolan noqonin ee isku dayno dadka kalena inaynu soo jiidi karno. Kuwaas waa muqtaraxaad aan arkayo, laakiin waxaan kaloo arkaya in caqabaad ka sokeeyaan, mushkilaad tiro badan leh, caqabad tiro badan leh. Caqabadaha iyo mushkilaadka ka sokeeya waxay u baahan yihiin dadkii xallili lahaa, waxay u baahan yihiin dadaal badan.
Waxay u baahan yihiin wakhti badan, waxay u baahan yihiin maskax badan, waxay u baahan yihiin adduun badan. Haddiise dadku uu intaa ku talagalo inuu ku bixiyo, biidni illaahi tacaala ilaahayna wuu waafajin doonaa, waa la samayn karaa. Carqaladi markay idinka hor timaaddo, ha ka dhigina inay carqaladaasi tahay wixii ugu dambeeyey. Umamku negotiationka iyo xiwaarka iyo wadahadalka sanawaad bay wadaan ilaa iyo inta laga gaadhayo. Maanta EEC EAU da ama Yurub midnimadeeda arkaysaan, EEC du shan waddan bay ku bilaabantay, shan waddan baa sameeyey. Sidii dood iyo wadahadal u socdaa maalinba midi soo biiris, sidii dood iyo wadahadal u socdaa maalinba midi soo biiris, 12kii waddan ee la yaqaanay markii dambe noqotay. Sidii loo waday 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 baa iminkana waad aragtaa in laga sii wado oo lagu sii wado in maca Yurubta bari, maca meel kale lagu soo dari karo, laga sii wado oo lagu sii wado, sidii xataa suldaadka dowladaha loo yarayn lahaa ee mid qura looga dhigi kari lahaa, iyagoo waxaad ogtahay ay kala gaadheen. Maxaa kala gaadhay? Yacni taarikhdu in la daraasayaa bay u baahantay. Waxaa kala gaadhay dhib. Maalan Germany, Yurubta kale waxay ku fakeraysaa inay dunida gumaysato. Jarmalle wuxuu ku fakeraya inuu Yurub gumaysto. Dabeetana Yurub buu laayay oo gumaaday oo xuruubtii la yaqaanay ka dhacday ee Hitler iyo wixii nimankii waxaa isku sameeyey. Haddana waa kuwa uun arkay in danahoodu isugu jiraan uun inay isu yimaadaan ama iskaashadaan ama wax isku darsadaan ama wax. Laakiin isku darsiga iyo iskaashiga iyo waxaa kaasi wuxuu maray wax habeen iyo maalin. Baris miyaa la odhan jiray? Habeen iyo maalin laguma dhisin, wax habeen iyo maalin ku dhismaya maaha. Sidaa daraaddeed dhowr shayba waynu u baahannay oo arrintaa qarbiga aan tilmaamayo kale ah, daraasaad inaynu samayno. Shayga koowaada ku saabsiisan mujtamacyadeenna tan sidaynu u midayn karno, ku saabsan carqalaadka ka hortaagan sidaynu u fahmi karno, ku saabsiisan ixsaa'iyaad inaynu adeegsanno iyo waxyaabaha dadku adeegsadaan markay wax baxsinayaan. Laba, waxaynu u baahannay waxaas ciddii baadhay ama wax ka samaysa inay isku daydo inay tawciyo geliso markaa ummadda, inay fahamsiiso mashaakilkooda, inay muqtaraxaadka ay arkayso usoo bandhigi karto, inay wadi karto. Mar saddexaadka waxaa iman doona in la heli karo ciddii ka qaraar qaadan karaysay ama ka go'aan gaadhi karaysay ama organizationkan abuuri karaysay ama waxaan gaadhi karaysay. Laakiin waddadaasi waxay aniga ra'yigayga igu muuqataa inay tahay waddo lagu badbaadi karo, waxa ka sokeeyana u dhibya. Idinna waa laga yaabaa inaad waddooyin kala arkaysaan, laakiin waxaa idinkula talinaya inaad baxi.